Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaalo qaraar oo saaka waa berigii hore ka bilowday deegaanka Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waa berigii hore ee saakay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxa ay ku weerareen deegaanka Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Laba jiho ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay ka weerareen deegaankaasi oo ay fariisimo ay ku leeyihiin ururka Ahlusunna Wal-Jameeca, ciidamo deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa markaasi agaga ugu badan oo ay dagaaladu ay ka kala dhaceen ay yihiin masjidka weyn ee deegaanka Baxdo iyo sidoo kale saldhigga markaasi ku yaala deegaankaasi. Dagaaladan ayaana sidoo kale waxay socdeen muddo ku dhow 3 saacadood, iyadoona markaasi goordhow uu soo dhammaaday. Waxaana halkaasi gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo kasoo jeeda deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waxaa markaasi lasoo warinayaa in ku dhowaad 20 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ay ku dhinteen, sidoo kalena markaasi askartii dowladda, maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa iyo ururka Ahlu Sunna iyagana ay soo gaareen khasaare kala duwan, inkastoo aanan la ogeyn. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dib ugu laabtay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud kadib markii looga gacan roonaaday dagaalkii ay saaka ay ku qaadeen deegaanka Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waa muddo kadib markii ururka Ahlusunna Wal-Jameeca ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay iska barbar dagaalamaan, kadib markii dhowr jeer oo hore degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay horey ugu wada dagaalameen ururka Ahlusunna Wal-Jameeca iyo sidoo kale ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalk iyo sidoo kale Galmudug. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale Al-Shabaab waxay weeraro kala duwan ay ku qaadeen deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud, iyadoona sanadkii lasoo dhaafay ay sidan oo kale weeraro qaraar ay ku qaadeen deegaankaasi. Wixii warar ay kusoo kordha dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.